KNN.
Caasimadda waddanka Finland ee Helsinkina waxaa leeyahay dad darbajiifa lagama yaqaano, waxaana jira baa leeyahay dadka yihiin dad guryo haysta. Marka qof guri la-aana arki maysid. Warbixin ay diyaarisay hay-ad ka faalloota arrimaha dadka dhibaataysan waxay leedahay 30kii sane ee lasoo dhaafay dowladda Finland waxa ay la dagaalamaysay sidii ay guul uga gaari lahayd in dadka guri la-aanta ah ama darbajiifka ah oo ay hoy ugu yeeleed iyo daryeel. Sanadkii tusaale 1987kii waxaa leeyahay dadka guri la-aanta ah Finland waxay ahaayeen 18,000. Dhinaca kale, warbixinta waxay muujinaysay 66,000 oo qof in guryo la siiyey 2017kii. Marka dhinaca kale laga fiirsho oo hooy la-aan ahaa dadkaas oo ah dadka hooy la-aanta. Marka waddooyinka aad maraysa waxaa leeyahay Helsinki arki maysidba qof guri la-aan ku nool.